Cabdulqaadir buu ahaa Cirdiyaamo. Isagaa markaa wuxuu ahaa hogaanka caafimaadka ee militariga, aniguna waxaan ahaa hogaanka caafimaadka biliiska, ciidanka biliiska. Foodana agaasimo guud buu ahaa. Saddex iyadaba waxaan joognaa meesha la Togwajaanaan joognaa. Markaas isbitaal oo dagaaladan markaa isbitaal u samaynayna oo dagaalkan markaa abaabulayna. Isbitaal waxaa jira mobile yar, isbitaalada socda oo Hargeysa laga gaarsiin maayo, laakiin meesha la yidhaaho Gabiley iyo Togwajaale dhexdoodan ka samaynay isbitaal, ka samaynay mobile oo ilaa intay dhigbaxayaan bay ku dhimanayaan, haddii kale moogtahay jidka ku dhimanayaan. Haddii dagaalku joogsaday, waxaan soo meesha waxaan kusoo isbitaalka kusoo noqday Abril 9-keedii, 12-ka soo 9-ka inqalaab kuma dhicin, 7-dii waxaa ii yimi aniga ninka la yidhaaho Ciro, oo waxaa la socda laba sarka, laba korneel baa la socda. Anagu markaa full korneel korneenaan nahay. Waxaa la socda ninka la yidhaaho Inu Nur Shareeco iyo Siciid Faarax Gooje oo haysta taangiyada. Waa la yimi, waxa la yidhi isbitaalka marka galabtii dhakhaatiir baa jira jaamacadda ka shaqeeya oo Talyaaniga private ku shaqeeya isbitaalka Madiina. Ninkan wadnaha laga hayaa baa la yidhi, waxaan doonaynaa dhakhaatiirtaas inaa geysid. War waxaan yidhi maanta mashquul ma ilaa walan raac baa la yidhi. Waa israacnay, annagoo wada socona waxaan tagnay Degfer. Degfer markaas Doctor Carabi baa madax ka ah, Morgan baa la fadhiya markaa meesha jooga oo markaa mijira ayaa la fadhiya. Dhakhtarka Talyaaniga ah waxaa la qalliin buu ku jiraa, qalliin buu ku jiraa baa la yidhi. Marka warqad baan qoray anigu aan leeyahay ninkan walaalkay weeye, waxaan rabaa dhakhtarka Ciro haa.
Ninka caafimaadka.
Ninka caafimaadka waa leeyahay, wadnuu ka jiran yahay leeyahay. Nimanka wadaan waa labadaa nin, soo ma garan. Waana 7-dii. Warqaddii waxaan u dhiibay Ciran, waxaan u dhiibay Doctor Carabi. Ciro iyo waa isku reebay. Meeshuu ka aadi lahaa subaxdii Carabi ka aadi lahaa oo Degfar aadi lahaa, waxaa ii yimid dareewilkiisa Ciro iyo dareewilkiisa, waana 8-dii. Isbitaal Madiina dad walban baa ka shaqeey, waa loo jeeda. War maxaa iga rabtaa? May raaci ilaa weyla.
8-dii bisha waa.
8-dii bisho, 9-kana waa inqilaabkii. Anigu marka inqilaabka lama socdo, kana 9-ka ah lama socdo, laakiin nunuu baa jirta oo dadku badi la wada ogyahay 12-ka mid inay dhacayso. Waa dadku xoogaa loo tuhmayay ciidankaas Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa tuhum baa iska jiray. Tuhumkaas dadka dhegihiisa ayuu kadaba dhacay, laakiin kan 9-ka ah wax isaga gaar u ah buu ahaa, gaar buu ahaa. Mana ogay, mana sheegin intaan wada soconay, soo ma garat. Dad buu waxooga weydiiyey, waa kaasoo labadeedu Carabiga aan naqan, xataa af Soomaaliyan ku wada hadlayna labadayadu. Carabiga waa dhaqan labadu. Isagana jaamac wuxuu ka soo baxay Qaahiru ka soo baxay, aniguna Carabiga waa aqeen, macallin baa ku ahaa. Marka nasiib 8 9-kii inqilaabku marka ku dhacay.
Sideed markuu muxuu ku dhahay markuu ku yimi 8-dii?
Wuxuu yidhi aan israacno. Markaasa waxaan yidhi Degfar, Degfar keliga aado dee warqadda waxaa ku haya ninka ma ilaa waan la israacno buu yidhi. Isbitaalka marka waa loo jeedaa dadka oo dhan, dad oo dhan baa ka shaqeeya, boqolaal baa ka shaqeeya. Inuu 7-dii yimina waa loo jeedaa, 9-kii inuu 8-dii inuu yimina waa loo jeedaa. Marka hadda inaan wada shaqaynayna baa dadku wada qaateen. Markiiba report baa lala gaaray.
Waa la yidhi ninkaas ugu dambeeyay.
Waa ku damay haa. 10-kiiba aniga waa la xiray. Marka isbitaal, guriga isbitaal dhexdiisa laga socotay, guriga ninka madaxda ku lahaa habeennimaa la yimi.
Maalin ka bacdi.
Maalin ka bacdi habeenimada waa lasoo jabshay guriga. Laba wuxuu ahaa baabuur baa loo wataa. Weliba si xun baa layla macaamilay oo yaanoo mantantahayga waxay wata halka xabad madaxa layga saaray. Nin markaas Dhulbahantaa baa la socday, hadda magaciisa ma hayo, oo sarkaal oo xidiglah. Marka ninkaas wuxuu yidhi, war ninka sarkaal sare weeye, waad ujeedaan hoggaan buu madax ka yahay, innaga dila laynama oran buu yidhi, soo qabtaa layna yidhi, soo qabtaa layna yidhi. Ninkii marka runtii hadda ilaa waa magaciisa baa iga baxay, oo markii dambena Puntland wax ka noqday, dibutaat ka noqday, wax ka noqday, xildhibaan ka noqday. Ninkaa ma ilaawi karo ilaa hadda, soo ma garan. Runtii ka fariista buu yidhi, ninka sarkaal sare weeye, soo qabtaa layna. Wuu sheegay marka, wuxuu yidhi dharkaada qaado, soo ma garan, bistoolada halkaa iska dhig, dabeedna annaga waa ku xirayna, amar baa nala soo siiyey. Sidaasaa marka aniga laygu geeyey meesha NSSta. Qol meel waxaa jirtay, muxuu ahaa, rag badan oo lasoo qabto ilaa 300 ahoo meesha arkiibyada oo ah NSSta, arkiibyada oo ku taalla, muxuu ahaa, meesha la yidhaaho Bilaaj Carab ku taalo. Markii dambena habarta loogu magac daray bay ahayd.
Khadiija.
Khamaamba loogu talagalay meeshaas. Mar lagama sheekeyn karo, 400 baa ku xiraa runtii oo meel laga sheekeyn karo kulli gacmaha laga wada xiran yahay. Haddaad tiraahda kaadi baan dalbaxo, tira waxaad kaadi waxaad sugaysaa 2 saacadood baad sugaysaa.
Gacmaha lagaa xiray adiga?
Gacmaha ka xiraaya, haa, gacmaha ka xiraa, soo ma garan. Raggaasaan la mid ah. Dabeed nin la yidhaaho Cali Mugani oo anigu ila shaqayn jiray oo dhakhaatiirta ka dhakhtar fiican ahaa, qoladan NSStan uu ahaa dhakhtar u ahaa, waa meesha loogu yimi. Raggayga aan la shaqayn jiray buu ahaa, indhaha inaan ka jiran xoogaan wuu ogaa. Isaga baa marka horta guddiga u tegey, wuxuu yiri ninkan waa ku indhabeelayaa meesha.
Anigu dambi ha laga saaray meesha, isaga iga soo saaray. Dabeed niman guruub ahoo meel bannaan xoogaa meesha meel asturan ku xiran oo Cascasi ay ka mid yihiin, Cabdibuurna nin la yidhaaha iyo hadda oo labadu waa dhinteen, oo taliyihii qaybta ka ahaa Baydhabo. Halkaasaa marka laygu daray. Halkaasaan marka aniguna ku xiraa, muddo ku xiraa ilaa taqriiban 6 bilood iyo siyaada, 7 bilood bay ku dhoweyd adigu markii Ha, waxaa la yidhi inqilaabkaad ka mid ahayd baa la yidhi, 300 ciidan baa diyaar garaysa baa la yidhi.
Maxaa lagu eedeeyey? Ma lagu wareystay?
Marka nasiib wanaag waxaa aniga xoogaa i caawiyey habeen habeenada ka mid ah intaan inqilaab ku dhicin baa nin Sulfakhaar la odhan jiray oo wuxuu ahaa Bakistaan oo dadka ganacsada waaweyn ahaa, bilaa wadnaha ka jiran, oo habeennimo isbitaalka la keenay. Markaasaa adigu askarta joogsa la yidhi, qori lagu ninkii qori irka wadnaha ninkii istaagay, meeshuu ku dhintay. Subaxdii baan marka Ilaahay duidmo wax aniga lagu sii daynaya bay ahayd. Subaxdii baan marka anigu wix alla wix hub oolaa isbitaal, hub badan baa oolaa oo waaweyn, soomabikaamiyo badan iyo waxaas oolaa. Wixii aan la haray saddex, afar ilaa shan qori baan reebay. Inta kale oo dhan baan waxaan leeyahay hala geeyo kaydinta biliiska, hubka hala geeyo. Baabuur baan dalbay anoo anina la tashan matukada inaan u sheegay ahayd taliyaha biliiska, uma aana sheegin, howlgelinta uma sheegin. Baabuur baan carada baabuur baan ku qaaday, waa lay qabsaday. Markii dambeeto matukada wuxuu yidhi, adigu xaq umaad lahayd inaad waa inaad ina weysid bay ahayd. Laakiin aniga waxay ahayd wax markii dambe wax Ilaahay uu fakinaya bay ahayd. Warqad baan soo qaaday marka inaan hubkaa wareejiyey. Marka aniga waxay la shaqaynayeen nin sarkaala oo korneyl oo Cali Faarax la oran jiray oo reer Dhuusamareeba baa ila shaqaynayay, nin faacana. Warqaddii baan u dhiibay, warqaddii buu hayey. Markii dambe aniga la weydiiyey, ciidan baad wuxuu ahaa aad abaabushay. Waxaan ciidanku soo hub uma baahna, ciidanku waa jooga, ciidan badan baa jooga baan ilaa dhowr boqol baa jooga aan tababare oo daraawiisha oo loo tababaray dagaalka inay galaan. Laakiin ciidanku ma dhagax bay ku dagaalamayaan? Saddex qori baa isbitaalka yaal baan group baa la diray, meeshii bay tageen, way soo arkeen arrintaas. Aniga waxay noqotay markaa justification. Justification kale waxay noqday Siciid Faarax baa isna markhaanti bixiyey, Carabi baa markhaanti bixiyey, tooma garan Siciid Faarax oo markaas haystay wuxuu ahaa inaan soo cira anigu saasay ugu yimaadeen baa ninka cira ah. Anigu shirar kalena lama gelin, laakiin nimankaasna markhaanti. Labada arrimood bay caawiyay aniga. Marka waxaa la yidhi habeenkii waxaa kuu yimaada baa la yidhi taliyaha biliiska, waad israacdaan oo markaas inay maxaa la yidhi Muunya nin la yidhaah baa wuxuu ka ahaa xeeralyaha guud oo Barwaaniya guddigii markaas ina baranbarin la yidhaha saraakiil baa madax u ahayd dhowr jooga meesha. Muunya wuxuu yidhi habeenkii waxaan war ku helay inuu ku yimaado ninka la yidhaaho midka israacdaan la afku ay tagtaan. Marka waxaan ku yidhi taliya biliis weeye, aniguna hoggaan baan madax ka ahay, taliyaha amarkiisa ma diidi karo, wixii warbixinaan helo inuu weydiiyo waa khasab inaan siiyo weye. Haddaad se leedahay xoogaa isku gobol baa ka timaadeen, markaas wada qosleen kulli, dee waa gobolna waa ka wada nimi, markaasaa la wada. Calaa kulli xaal waxaan taas aniga waxbay talay. Waa laysii daayay marka 6 bilood ka bacdi.
Waa lagu cafiyey.
Waa la cafiyey. 3 habeen markaan waa la cafiya. 3 habeen markaan guriga kalaa moogta aniga laysiiyey intaan ba xiraa oo Madiina ku yaalo bilisku leeyahay baxaaskii la geeyay. Marka 3 habeen markaan diifaa maxaa saad ii yeeray?
3 habeen.
Ha, bacdi habeennimo ordaysa ay timi, waxaa la madaxtooyada lagaa rabaa. Waxaan dib baad u noqonaysaa. Markaas waxaan soo diyaarsaday kitaab jaamaca iyo caday iyo xoogaa lacag iyo soo qaato. Marka hore ila meesha marka macallin baa ku noqday, kolley waa lagu xirayaa baa la waxaad yeelaysaa. Ha, odaygii marka hadduu ii yeeray, waxa inqilaabka waad ogeyd buu yidhi, anaa ku soo daayey. Marka markii hore waxaan yidhi oday, inqilaabka haddii wax laygu haysto layma soo daayen maalin inta hadda laygu sameeyaa dhibaata waa saasa xataa laymiigayey baan yidhi, sarkaal maxkamadda ima saarin. Marka maxay ka walax tahay? Waxa weeye waa anaa ku soo saaray buu yidhi. Waa fikere, waxaan yidhi armaa odaygu kuu celiyaa meesha. Markaasaan haddaad martay madaxweyne aad soo daysay waa ku mahadsan tahay baan yidhi. Waxbuu weydiiyey, shaqadii ma ku noqonaysaa buu yidhi. Maya baan yidhi, shaqadii ku noqon maayo, waa hoggaan baan hayey, meeshaa laygu xiray. Marka ragga wax walbaa ku imanayaan buu yidhi. Aad buu markaas iila hadlo, wuxuu yidhi ku noqo shaqada. Kuma ma rabaan yidhi, laakiin waa ka soo tashanaya. Cabdimadoobe wuxuu ku yidhi Baydhabaan aadayaa 2 asbuuc 3 asbuuc ka bacdi baan 2 asbuuc ninkaan ii keen, waa madax adag yahay buu yidhi, ii keen. Cabdimadoobe saas waa kokey buu yidhi. Odaygu intuu maqnaa baan marka anigu magaalada galay. Waxaan diyaarsaday warqad caafimaad baan diyaarsaday, Food Cadeeye baan u tegey, dhakhaatiirka Carabi iyo dhakhaatiiraan u tegey. Waxaan markaa Xuseen Kulmiyaan markaa sii haya shaqada.
Anagu biliis ahaan ma bixi karo banaanka. Marka qofka korneel gaaro ma bixi karo haddaan madaxtooyada aadan ka helin. Okay, warqadahayga anoo wato baan markaas warqad caafimaad baan samaystay inaan Itaaliya aado, oo waxaan ka baqayaa inaan ku noqdo meesha la xiro baan ka baqaya, tuhun weyn baan qabaa. Odagii oo maqan oo ila ballamay oo maqan baan Xuseen ku leeyay. Marka okay ugu dhuftay, Italian tegey. Haddaan Itaaliya tegey, ma haysto markaas anigu wuxuu ahaa scholarship ma haysto. Waxaan u tegey niman saraakiil oo aan akademi ka baxno, markaas saraakiil waaweyn qaarkood janan yihiin. Wixii baan uga sheekeeyey, iyaga baa gacan siiyey. Markaas scholarship baa laysiiyey. Markaas jaamacadda waxaan wataa markaa inaan shahaadadeedu waxay wataa markaas inaan muxuu ahaa criminology mastered. Markaas warqad baa laga qoray laleeyahay ninkaas marka wuxuu ahaa meesha halkaasaan ka helay scholarship. Xoogaa waa lagu celiyey warqaddii, waa lagu celiyey. Aadan Kukay baan markaas gaba xaas ku qabay baa Maryam baa igala shaqaysay, oo aad runtaan ugabaa lagu hayaa hadda, oo iyana igala shaqaysay si laygu ogolaado meesha. Oo weliba iyadu tiri hadda ninka haddaan hadda ku ciriirdaan nin la xiray buu ahaa, intuu SDF aadi lahaa warqadiisa siiye. Soo ma garan? Warqad baa lay siiyey. Marka iskool saasaa laygu ogolaaday. Anigoo marka iskoolka dhiganayo oo inaga waaleyn oo gurigeygii iyo waxaygii iyo safaaradda aan isku xiranayo oo Jaamac Sanweyne la yidhaahaa jooga oo qunsule oo aad iyo aad macquul u ah oo sigaar iyo shidaal iyo waxbuu gaar ahaan ii siiya. Anigana markaas lacaga xataa ayaan scholarshipka dadka ardada shibilka ayaan qaadan baan qaataa, oo saraakiisha wasaaradda mahaysa, wasaaradda difaac oo inaga waaleyn baa meesha waxaa yimid Abshir Muuse oo SSDF ku jira markaas. Abshir Muuse wafdi ka socda SSDF, Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Sugulle Xaabsan nin la yidhaah iyo Mustafa Seedigis, Mustafa Xaaji Nuur Seedigis. Saddexa nin baa lasoo diray. Hotel Roma ku yaal oo Joli la yidhaaho bay degeen. Abshir meeluu taleefonkeyga ka helmaaqan. Abshir Muuse taleefon ii keenay goor galaba, waa yar hulkeersan degannahay, noo imo. Anuu Abshir marka waxaan ku ogaa nimankan, waxaan ku ogaa Etoobiya, soo gelidiisana ma ogeyn. Hotelka baan ugu tegey. War maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaan u soconnaa London baan u soconnaayo, SSDF baa rag baabiinayaan, Cabdisaaq iyo rag ka mid yahay, oo Cabdisaaq markaas waa United Nation ku jooga, dowladdu u shaqeeya, rag ka mid yahay baa rabaa. Marka Cabdullaahi Yuusuf iyo group baanu soo diray, waxaan rabnaa inaan ka hortagno arrinta iyada. Adigu 2 maalmood buu joogay. Aniga nin Cabdibashir Cali Salaad dhintay, Allah naxariisto, oo na korneyl oo walaalkiis markaas oo baawur maray, walaalkiis isku hooyo yihiin, arrintooda arrintiisa u yimi meesha jooga baanu nahay, baa jooga baanu wada soconnaa. Adigu goormaa tegeysaa? Berri baanu tegaynaa. Waa tageen. Marka hadday tageen, teleefon ma markaas aniga laga keeno, waxay keenay Mustafe Xaaji Nuur Seedigis. War wuxuu ninka Abshir ahaa, annaga laba iyadu waa galleen London, laakiin Abshir waa la qabtayoo waxa wuxuu wataa baasaboor, baasaboorkiisa wuxuu noqday forgery, baasaboor Tanzania ma waa forgery, baasaboor Soomaaliyeed oo dhacayna waa wataa. Marka Abshir diyaaradda waxaad u qabataa hotel airportka Fiumicino agtiisa, Etoobiya u socdaaye u qabo. Hotelka baan u qabtay, waanay Cabdibashiir Cali Salaad, Allah naxariista. Dabeednaan airportka tagnay, waxaan aragnay safaaraddii oo aan cidi ka maqnayn iyo qunsuliyaddii Soomaaliya oo airportka jooga. Shaki baa marka na galay. Anigu marka waxaan haystaa teesare oo karbiyeedho, waa geli karaa meel walbaba. Hoos baan tegey, mise diyaaraddii Abshir ku socday uu ku iman lahaa baa loo diyaar loo yahay oo loo joogaa. Soo ma garan? Waan soo noqday, waxaan Cabdibashiir oo saas Cabdibashiir wixii marka anigu waxaan u tagnay marka immigration ninka joogay, waxaanu leeyahay ninkan oo la rabo in la marka Xamar haa, laba diyaaradood marka, diyaaradda Ethiopia Airline iyo Somali Airline, midnightka labadoo baxan, midna Xamar bay u baxdaa, midna Addis Ababa.
Xamar bay
Diyaaradda saar waxaana loo gooyey marka go home baaba loo gooyeyba ninka Abshir ah oo la rabo Xamar in loo diro. Marka aniga meelaan markaas kaga noqdo ma jiro, soo ma galan, khasab ay u noqoto marka inaan isqaawiyo. Waxaan u tegey ninkii immigrationka xukumay, teesray baan tusay inaan karbiyeeri ahay, wixii oo dhan fariisuu yiri. Waxaan idhi war ninka haddii la geeyo waa la dilayaa, meeshaan qabiil baa laysku haysta. Muxuu yahay saa inqilaabkii horuu ku jiray baan waana baxsadana, waa nin jooga Itoobiyuna hadda ka yahay, jabhad buu ku jiraa, haddii Soomaaliya la geeyo markiiba waa la dilaya, intaasoo nin horena waa la dilay, adigu maxaa tahay? Waa wixii baan u dhiibtay. Marka intaanu ku jira waxaa soo galay safiirkii Shariif Hebel Hebel baa loon jiray iyo qunsulkii oo Sanweynaha, weliba aan aad isugu fiicin, oo weliba aniga dhaqaalin jiray, iyo raggii kale. Marka haddii fool timaadaa la guda qabasho ma jirto. Markaasaan waxaad yeelaysaa annaga ku jira meesha, markiina imaada.
Soo ma garan? Waxa iyaga baan marka iyagu ka baxaan annagaa nimaadna. Cid labadii baan noqonnay. Markaasaan waxaan u dirsanay telefoon magaalada u dirsan. Yuusuf Xaaji Nuur baa noo yimi, Yuusuf Nuur Xasan Bide oo markaa magaalada jooga baanu saddex nagu noqday. Habeenkii oo dhan baanu dagaalamayna. Iyana waa tagaan mireeshka, annaguna waa u damaynaa, wixii baanu galnaa. Aduu alaakhir innagaa ku guulaysanay. Ninkii waxaa loo diray Addis Ababa. Aniga subaxdii baa markaas waxaa laga yareeya, muxuu ahaa, safaarada military attaché-ga.
Jabhad baa noqotay.
Ha, waxaa la yidhi waa Xamar soo gal. Waxaan ma gelayo, ma gelayo. Waa lagu haystaa baa la yidhi, waxbaa lagu haystaa, soo gal. Ma gelayo. Scholarshipkii 2 bel ka bacdi waa laga goostay, waa laga goostay. Talyaani waa ii yeeray, qoladii la bixin jiray scholarshipka, cooperation future cooperation baa la yidhaha, cooperation office mucaawinada bixiya ii yeeray. Waxaa la yidhi annagu waa dowlad magaceedaad ku joogtay, dowladdiina warqadana soo qortay. Waxaa la yidhi ninkaas aan duu waxa weye hadduu waa diidan soo galo, marka wax lacag ayaan la siin. Marka aniga waxaa iga dhiman 8 bilood intaan qalin jebin lahaa. Waxaa la yidhi haddaad adiga marka adigu iska bixinaysa waxaada waxa weeye waa joogi kardhaa dalka. Okay baan idhi. Sayid anoo ku joogo oo iskoolkayga dhigta baa Maxamed Siyaad wuxuu ka yimi France, soo ka yimi France buu ka yimi. Laba janan buu ii soo diray. Marka wuxuu ii soo diray Maxamed Owis oo janan ah oo Cismaan oo aan gobol ka wada nimi, iyo Muuse Dude oo isna aan gobol ka wada nimi. Waxaan odaga iga daayay haygeynina, sababto odaguna odaguna meesha ma tegi kara baan. Waxaan sameeya baan ogahay oo haddaan tago tii hore aqiil ku fakaday. Marka waxaan usoo haystaa nin dambiilaah oo nin fakiyey, soo ma garan? Marka iga daaya. Waxaa leeyahay maya, odagu waa ku dhegan yahay, annagaa kaala hadlayna ilaa wa ilaa imo. Waxaan odayga gurigiis, guriga safaaradda jooga France ku yimi. Markaa wuxuu socda Xamar. Waxaa meesha fadhiya oo sugaya Muuse Boqor iyo Yaasiin Nuur Xasan Bide iyo Cumar Macalin iyo rag kale. Anigu markaan soo galay bayan wiilkaas kibraya hala igu yeero. Meesha baan soo galay. Odaygu wuxuu yidhi ilaa wa ilaa diyaaradda raaca, diyaaradda waa baxaysaa, bal waa lagu haystaa. Waxaan idhi maya, ma raacayo, been baana layga sheegay baan. Tan Abshir baan idhi waa jirtaa, laakiin warqada layga qoray baa jira oo kale oo lali wax warqadaa la daadiyaa, SSDF baa la daadshaa. Gabar Luul la yidhaaho baa magaalada ku jirta oo daadisa oo Rooma joogta. Gabadhaas ama dusha waa ka aqaan, laakiin waxba kama ogi. Anugu galabtii iskoolkaan dhigtaa, galabtii baan ilaa habeenkii oo dhan, subaxdana durusteedaan akhristaa, magaaladaba kama warqababa. Haddaan u bato waxaan tagaa safaaraddan tagaa, wax ka doontaa shidaal iyo wax, waxaan kama warqabo. Muuse Cali Jaamac raggu ku jiro oo iyo gurubooyin baa diyaargaray oo meelaha kasoo diyaargariyaan. Mal isaga ma aqaan, kore gurub baa la oran jiray saas kala. Waxba kama ogi. Wixii oo dhan anaa dusha layga saaray. Waxaa idinka u jiifa meeshan oo sarkaalka ah oo koronelka ah, ninkaasaa waxaasoo dhan meesha u jiifa. Tii marka Abshir iyo tanba waa lagu eedeey, soo gal baa la yidhi. Odayguna wuxuu leeyahay soo gal. Sanduuqayga waa la keenay. Anigana waxay u muuqataa 20 jirow, 20 jir iyo wixii dhibta aan soo maray iyo saan ku soo baxsaday. Odaygu marka weli way abaal sheegtay runtii, oo saraakiisha uu aad u caawiyay baan ku jiray anigu. Iyo xagga maarata matalan Ruusiya dadka loo diray, rag nin keliya oo laga joojiyay baan ahaa. Isagaan u tegay oo aan u yeeray, wax soo jaamicna waa ahay, indhahana waa ka jiranahay. Waa igu abaal sheegtay. War waxaas muxuu sameeyey? Haa, soo ma garan. Waa baqay baan marka yidhi madaxweyne had ma tegaayo, nin baqay baan ahay, kuma raacayo baan layidhi. Soo ma garan? Nabadaybu marka yidhi. Sidii baan isku macsalaamaynay. Marka anigu anigoo muxuu ah waa dhamaystay iskoolkaygii. Dabadeed SSDF baa waxaa ka dhintay taliyihii ciidanka Gaaweydo. Markaasaa loo dalbay Cadde Muuse. Odayaal Muuse Boqor uu ka mid yahay, Yaasin Axmed, Muuse Boqor baa aniga la soo hadlay. Waxaa la Cadde ilaa ilaa waa la israacda ladii Cadde soo ma garan. Anigu markaas waxaan di diyaar ahayd inaan PhD Canada lay diyaar gareeyey oo PhD qola Taliyaan ii wadaan oo la yiri war Canada ku diyaar gareeyay PhD ku samayso. Waa fiirsho, waxaa la yidhi PhD da iyo xagga Kulmis marka PhD ku soo qaado. Soo ma garan? Caddaa markaa galay. Aniga Cabdibashiir waxaan markaa uga ka dambeynay 2 bilood. Oday Xaaji Mire la yidhaaho oo Xaaji Mire baa markaas indhaha loo qalayay. Sidaasaan marka oo adeer u yahay Cabdibashiir waa indhaha loo qalay. Dabeedna anigu saasaan ku galay, muxuu ahaa, meesha la yidhaaho Etoobiya. Waxaan leeyahaa Addis Ababa. Cadda waxaa loo magacaabay taliyaha, muxuu ahaa, ciidamada. Aniguna booskii uu iska casilay ninka la yidhaaho Jinni Boqor baa wuxuu ahaa Wasiirka, wasiir wax xoghayn ba, xogayaa abaabulka. Anigan xogayaa abaabulka lagu magacaabay. Halkaasaan marka adigu intii 2 sano ah joogay. Dabeedna adigu waa isqabanay. Waxaan isku qabanay Cabdullaahi Yuusuf abaabulkii shirka, muxuu ahaa, Harar lagu qabanayay kongareeska 83-dii. Anigu ragga diidanaa baan ahaa, oo anagii Cadde iyo rag kale, gurbada dhalinyaro badan iyo meesha joogtay iyo ina Cabdiraxmaan Caydiid iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi uma aan diidaneen madaxnimada, laakiin habka ay ku socoto jabhaddu baanu diidaneen, oo ahayd niman guruub ah baan marnaba la bedelin, soo ma garan. Baynama annaga jabhadda naga dambaysa oo 8 iyo 82-kii la asaasay, sanad buu dadka waa bedelaan, muxuu ahaa, xogayaasha waa bedelaan SNM-ta. Marka Cabdullaahi waxaan niri, adiga madaxa noqo, waa kuma bedelayno oo odayga jabhadda asaasay baa tahay, laakiin waxaan rabnaa rag wax ku oola, annagu meesha hudhowna. Saasaan isku qabanay kongareeskii. Dabadeed Islaan Cabdullaahi yimi oo soo galay, isagana markaa soo galay, oo intaan kongareeska la dhigin waxaan ugu tagnay degmada Dogob la yidhaaho baan ugu anigu ragga la diray baan ku jiray, Galaadi ka tegey. Aniga waxaan la diray ninka la yidhaaho Cabdisalaam oo Samantar, oo markaa isna forinka haystay baa naloo diray gruubkan. Gruubka kalena waxaa tegey Cabdullaahi Yuusuf iyo Axmed Daahir iyo Jini Boqor baa tegey, iyo wuxuu ahaa oo ku dhintay meesha, xabsiga ku dhintay.
Waa ninka la yidhahdo Fash.
Fash. Fash oo markaas naga oo aan jabhadda ka mid ahayn, laakiin qabaha in deg deg lagu qaban karo, oo markaas rag baa xiran jabhadda ina gaawooday iyo raggii diid ahayd oo anaga diida nala galo hanti wadaag ah, intooda badan waa xiran yihiin marka laga reebo, muxuu ahaa, ina Caydiid marka laga reebo. Raggii jabhadda ka mid ahaa oo weliba dee SSDF wax loo diid waxay dimuqraadka dheheen waa xiran yihiin. Waxyaabaha aan Cabdi isku hayna bay ahayd, Cabdullaahi daa ragga aan soo dayno oo jabhadda sideeda aan ku celino, iyo annagii dhimadii oo layidhi waa mucaarad. Sidaasaan marka isku qabanay. Annagii marka gurub ahaan kama aanan qaybinin shirkii Harar lagu qabtay. Jabhadduna saasay ku burburtay. Ciidamadii joogay meesha la yidhaaho, maxay ahayd, oo guutadii markaas Siciid Garaama madaxda ka ahaa oo bari ahayd oo laga soo bedelay meesha la yidhaaho Saddexaad ha, oo iyadu joogtay meesha la yidhaaho waxay
Saddexaad. Saddexaad bay joogtay dhinaca waqooyiga.
Waa laga soo bedelay.
Waxay joogeen markaa.
Marka aagaa la keenay nimankaasu.
Sii gudbeen.
Ha, nimankaas weli ma baxsan. Galabtii suldaanku islaamku hadlay oo yidhi, "Mandheenow, aynu waxaynu xagga ku dhamaysano," waa lagu kala tegay meesha. Dadku waxaa la yidhaha Maxamed Siyaad baa, Maxamed Siyaad nagama kama dambeyn wax soo gelidda. Waxay ahayd burbur, dadkii baa niyad jabay. Kongareeskaas wuxuu ahaa Harar lagu qabanaya jabhadda ku burburdhi, saasaa ciidamada kusoo galeen. Annaguna marka saasaa lagu kala tegay oo
Adu markaas waa soo noqotay?
Anigu markaas Addis Ababaan soo galay, ma soo Addis Ababaan joogaa, soo noqday, Addis Ababaan joogaa. Mucaarad baan nahay aniga iyo ninka la yidhaaho, wuxuu ahaa dhinaca Diid iyo gruubka iyaga mucaarad baanu nahay. Addis Ababaan joogna, ma bixi kadhaan baa la yidhi. Halkaan Addis Ababa ku hayn Cadde iyo gruub baan ahayn isku xirtay, marka isku xiran. Dabeed muddo markaan joognay, odaygii Stariin, Cumar Stariin Soomaali oo ku-xigeenka ahaa SDF baa aniga galab ii yeeray oo wuxuu yidhi, "Waxaad yeelaysaa, jabhaddu waa adag tahay, xoogaa mashaakilaha jira, ciidamadii dhinacan ka soo jirna waa tay galeen. Marka haddii caddaa jooga, ka baxa meesha, meesha maxaa dhici doonaanayo." Marka waxaan anigu waa baxaya, waa tegayaa haddii saas tahay baan. Marka ka baxa buu yidhi. Haddana waa u sheegay, haddana wuu yeeray, waa ogolaaday. Subaxa maan marka aniga iyo Cadda ka wada baxnay oo aan tagnay meesha la Nairobi. Soo marka Cabdiraxmaan Caydiid baa la geeyey, airportka na geeyey. Marka anagu dhibaato ma aanan ogeyn. Saasaan marka anigu kusoo galay, waxaan kusoo galay meesha la yidhaaho, muxuu ahaa, Addis Ababa, waxaan Nairobi. Haddaan Nairobina muddaan joognay, mar baa waxaan loo yimi Caano Geel. Hadda wixii anigu ma geli karo, xaaskaygii baa waxay, muxuu ahaa, Canada joogay, carruurtaydi, marka Soomaaliya ma geli karo. Aniguna waa diiday oo caraa u leeyahay, waxaan ma gelaya Soomaaliya. Cabdisalaam Samatar baa saaxiibkay, isna waa diiday. Dabadeed Itaaliyaan tegey. Itaaliya markaan sanad iyo wareegayay bar, sanad iyo xoogaa wareegayay, baa waxay igu adkaaday markaas inaan laaji noqdo. Waa fikiray marka aniga, waxaan intaan laaji noqon lahayd dalka ku noqo. Cismaan Caanageel marka hore aan diiday gelitaankiisa, waan ku gacan sayray. Nairobi baan la hadlay, waxaan, "Cismaan Caanageelow, waa soo gelaya aniga, waxaan rabaa inaan soo galo, laakiin waxaan rabaa in warqad laysoo qoro inaan wax dhibaato ah xagga amniga laga gaarsiiyo. Anigu ma hadlayo, idaacad ka hadli maayo, TV-na ka hadli maayo, shaqana ma rabo. Waxaan rabaa looyarnima ku shaqaysanaya dalka, nabadgelya keliyaan rabaa." Waa ila soo hadlay, intii waa la ogolaaday yiri. Marka anigu anoo isu galay, waxaan isu diyaar garay. Marka xaasku waxay iga joogeen Nairobi, Nairobi baan markaas marayay. Cabdisalaam Samatar baan u sheegay sidii ugu tegey. Cabdisalaam waa israacinaa buu yidhi. Saasaan marka diyaarad kusoo raacnay aniga Cabdisalaam Samatar oo ku nimi meesha la yiraahdo maxay ahayd Xamar, meesha la yiraahdo maxay ahayd Xamar. Si fiican baana loo soo dhaweeyey. Hotel meesha villageka la oran jiray baa nala geeyey. Haddii villageka la geeyey, Caanagel waa maqnaa oo markaas afhayeen noo ahaa moogta soo geliyey. Waxaa la yidhi TV-gii ka hadla. Cabdisalaam markaa wuu xanaaqay, Allahu naxariiste. Beled meesha waxaad aadan soo geliyey waa u sheegnay. Waxaan anigu waxaan haysanaa damaanad baan haysanaa. Caanagel weydiiyey, marka Itaaliya jira weydiiyey. Waxaan ku soo galay ugu weyneed waxay anigu TV-na ka hadli mayno, idaacadna ka hadli mayno, nabadgelyo keliyaan rabnaa. Hoteelka marka nala ka wareejiyey ficnaa, waxaa nala geeyey hoteelka sportiga oo shaqaala baa nala geeyey. Halkaasaan marka 6 bilood ku jiray. Waa naloo yeeray. Cabdisalaan waxaa la geeyey jaamacaddu ka shaqeynaya. Marka jaamacadda professor buu ahaa, afka wuxuu ahaa Faransiis ku dhigay. Allahuma intuusan jiran ka noqday. Anigu ma rabaan idhi shaqo, waxaan looyarnimaan ku shaqaysanayaa baan idhi. Odayga waa u yeeray, mar labaad buu u yeeray, dad uu soo diray. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa nin waxaad yeelaysaa, waa kula talinayaa, qaado muxuu gal. Waxaan anu hadda raggii wiilashkii rabaa janana ah, war hadduu hadda ka yimi Etoobiya jaran kuma sikaa, waa kan deg deg baad u qaadanaysaa, warad qabso CID dola madax ka noqo. Markaan diiday marka Cabdimadooba wuxuu ilaa wa ilaa madax warkiisa ninkan ma qor warqadda. Warqaddii buu qoray. Sidaasaan anigu ku-xigeenka koowaad ka noqday oo CID meeshii. Marka anaa maxkamay cageen uga badnayn. Marka waxtar bay ahayd, dalka maba joogi kareen, mahabal baa intaa lahay. Waxaan noqday hadda nin markaa mas-uulka ah meesha waa ku nabadgalay. Magaalada waxaa la yidhi mahbal baan haystaa. Qolooyin baa u tegey Maxamed Siyaad. Marka anigu waxaan haystaa joogaa CID da. Dee anaa meesha Caanageel saa uma badnaba. Caanageelna wuxuu Cabshirna wuxuu haystaa korontada. Meeshii mahbal baan haystaa layidhi. Odaygii baa tegey, odaygu ahaa, odaygii waa ku dacweeyey. Dad baa gur waxaa layidhi dalkii waxaa haysta niman mahbala. Dee odaygu maxaa dhacay, nimankan ma ka baqday? Odaygu wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay buu yidhi kuwa kaloo hadda ku harina ya ku harina inay soo galaan.